بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 31aad: sixirka maxaa dadka baray? Shayaadiintaa bartay. Su-aasha 32aad: ahlulkitaab waa kuwee? Waa yuhuud iyo nasaarada. Su-aasha 33aad: yaa Baytalxaraamka yaa dhisay? Waxaa dhisay sidina Ibraahim iyo Ismaaciil, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 34aad: meeqa bilood buu nebigu dhinacankii Baytulmaqdis uu u jeestay salaada uu ku tukaday? Wuxuu ku tukaday 16 bilood ama 17 bilood, labada waa la yidhi. Su-aasha 35aad: markaa ka bacdi qiblada xaggee noqotay? Waxay noqotay Kacbada maaragtay barakaysan ee Makal Mukarama. Su-aasha 36aad: maxaynu odhanaynaa haddii dhibaata inagu dhacdo, musiiba hadday inagu dhacdo? Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Su-aasha 37aad: laba buur baa Suuratulbaqara lagu sheegay, waa kuwee? Waa Safa iyo Marwo weeyaan. Su-aasha 38aad: shaydaanku dadka muxuu amraa? Wuxuu amrayaa wixii maaragtay xumaanta oo dhan iyo faaxishada. Su-aasha 39aad: bishii Qur-aanka uu soo degay bishay ahayd? Waxay ahayd bisha Ramadaan. Dayaxa maxaa la yidhaah? Maxay tahay faa'iidadiisu? Yacni dayaxu waa manaasil qabro, waa bilaha maaragtay lagu aqoonsado maaragtay cibaadaadka, oo waxaa kaloo ka mid a maaragtay xajka maaragtay ay dadku imanayaan. Marka waxaan ku garanaynaa bilaha islaamka, xajkii baan ku garanhaynaa, soonkii baan ku garanhaynaa, maxay ahayd bishii waxaan ku garanhaynaa sanadka cusub ee hijriyada. Yacni bilahaas waxyaaba badan bay maaragtay lagu garta oo faa'iidaa. Su-aasha 41aad: muddada ilmaha la nuujiyo waa meeqa? Waa 2 sano. Qofkii rabaa inuu si fiican u nuujiyo, 2 sana ilmaha la nuujinaya. Su-aasha 42aad: Eeba muxuu ina amray inaynu xafidno ahay oo aynu ilaalino? Waa salaawadaha iyo salaadul wusta oo casarkaa loola jeedaa baa layidhi. Su-aasha 43aad: waxaad sheegtaa aayadda ay 10 qaaf ku jirto, yacni kelmadda maaragtay qaaf. Waa aayadda soo socota, waa aayadda 246aad ee Suuratulbaqara. Haddaan soo akrinana waatan: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusaa id qaaluu linabiyi lahum ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illahi. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina waabnaa'ina. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum, wallahu caliimun bialdaalimiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas oo 10 qaaf baa ku jirta. Su-aasha 44aad: maxaa lagu fadli yeelay Taaluut? Waxaa lagu fadli yeelay xagga cilmiga iyo xagga jidhkaba, yani xoog iyo dharar xagga jidhka haddaad fiiriso. Su-aasha 45aad: calaamadii Daaluut maxay ahayd? Maxaa calaamo u ahaa? Calaamo wuxuu ahaa taabuudkii ay malaa'igtu watay ee loo keenay. Su-aasha 46aad, jabbaarkii Jaaluuda yaa dilay? Waxaa dilay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa sheegtay aayadda Qur'aanka u dheer, waa Aayatul Kursiga weeye, waa aayadda 255aad ee Suuratulbaqara. Su-aasha 48aad, Cuseyr meeqa sanuu moodnaa oo markaa lasoo bixiyey? 100 sano. Su-aasha 49aad, aayadda Qur-aanka u dheer waa tee? Waa aayadda maaragtay deynta ka hadlaysa ee Suuratulbaqara ku jirta. Su-aasha 50aad, xaggee lagu soo dejiyey Suuratulbaqara maaragtay aakhirkeeda? Waxaa lagu soo dejiyey carshiga maaragtay kansigiisa. Su-aasha 51aad, Suuratu Aal Cimraan maxay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa Alif Laam Miim. Su-aasha 53aad, Cimraan kumuu ahaa? Cimraan wuxuu ahaa Sayida Maryam aabbaheed. Su-aasha 54aad, yaa kafaalo qaaday tarbiyadii Maryam? Waxaa kafaalo qaaday Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Su-aasha 55aad, mucjizadii maxay ahayd abuuritaankii Sayidinaa Ciise calayhi salaam? Waxaa laga abuuray aabba-la-aan baa la abuuray. Su-aasha 56aad, Nebi Ciise ansaartiisii kuwii u gargaarayay kuway ahaayeen? Xawaariyiintii bay ahaayeen. Su-aasha 57aad, maxay tahay diinta xagga Eebbe laga aqbalay keligeed? Waa diinta Islaamka weeye, diin kale ma jirto. Su-aasha 58aad, diintii Sayidinaa Ibraahim maxay ahayd calayhi salaam? Islaamkay ahayd. Su-aasha 59aad, waxaa sheegtay aayad ku jirta Aali Cimraan oo kayn haddana kayn kale ku xigo. Waa aayadda 85aad weeyaan ee Aali Cimraan. Su-aasha 60aad, waxaa sheegtay aayad ku jirta Aali Cimraan oo ka hadlaysa xajka faradnimadiisa. Waa aayadda 97aad ee Aali Cimraan.